Suldaan Cismaan Suldaan Madar oo ah suldaanka beelaha Habar Yunis. Ninkaasi wuxuu ka hadlayay meesha la yidhaahdo Dhuur Madare oo Ceerigaabo u jirta 21 kilomitir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reer SC meel aad joogtaanba, dal iyo dibad, gabadh iyo wiilba. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meelay joogaanba. Waxaan rabaa halkan inaan saaka kaga hadlo, waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Saaka waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo hadal uu jeediyey. Ninkaasi wuxuu leeyahay, haddaad tihiin beesha Cabdillaahi Xaamuud, Dhuur Madare iyo degaankaas waa inaad ka samaysataan magaalo. Wuxuu ku wacyigelinayaa suldaankaasi oo uu u sheegayaa nimanka maleeshiyada ah ee Habar Yoonis ee meesha jooga iyo ciidamada maleeshiyada ah ee iyana Isaaqa. Wuxuu leeyahay Dhuur Madare waa inaad magaalo ka dhigataan. Dhuur Madare 21 kilomitr bay u jirtaa, ilaa 20 kilomitr bay u jirtaa magaalada Ceerigaabo dhinaca bariga. Wuxuu ku wacyigelinayaa oo leeyahay, haddii halkaa aadinaan magaalo ka samaysan, waxay noqonaysaa in Ceerigaabo aad difaaca gashaan oo magaalada Ceerigaabo la isku qabsado. Marka waa inaad magaalada hore usoo dhaaftaan, halkaana magaalaysaan. Waxaan leeyahay dadka reer SSC meelay joogaanba, ninkaa suldaanka hadalkiisu waxa weeyaan hadal hore u qorshaysnaa weeye. Waa hadal wakti dheer ay ka soo shaqaynayeen ilaa waaga ay qabsadeen Caynaba iyo haddii xog mahay dhulkaas Sanaag ay qabsadeen. Waa qorshe u yaalla weeyaan inay u soo fidaan dhinaca bariga oo dadka dhulkooda ay ku qabsadaan kana qaadaan. Dadka reer SC marka waxaan leeyahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hadday tahay beesha Warsangeli iyo haddii ay tahay beesha Dhulbahante iyo hadday tahay beelaha kale ee dega SSC, arrintaasi waynu ognahay. Innaga suldaamadeenna iyo isimadeennu waxay ku qowlaan oo ay sheegaan reer SSC in nabadgelyo laga qaato gobolka Sanaag, in gobolka Sanaag maanta uusan dagaal u baahnayn, in gobolka Sanaag waxa weeyaan hadda xog mahayo waqti dheer baanu isku haysanay. Anigu Macalin Kaalafoota ahaan waxaan ka mid ahaa raggii taagnaa Isaaq ha lagu qabsado meesha la yidhahdo Yufle, ha lagu qabsado meesha la yidhaahdo Dayaxa, ha lagu qabsado meesha la yidhahdo Maydh, waayo innagaa iska leh. Dadkii arrintaa deganaa baan ahay, dadkii Ceerigaabo gudaha u galay baan ka mid ahaa, dadkii Ceerigaabo dusheeda waxa weeyaan dagaala ka riday baan ka mid ahaa. Arrimaha aan ka hortegayey iyo waxyaalaha aan ka hortegayena waxaa ka mid ah arrimaha suldaanka uu ku hadlayo. Ninkaa suldaanka ah ee Suldaan Cismaan la yidhaahdo ee Habar Yoonis arrimaha uu ku hadlaya ayay ahayd. Waayo Ceerigaabo innagaa iska leh haddaynu nahay beesha Harti, meesha la yidhaahdo Dayaxana innagaa iska leh, Yuflena innagaa iska leh oo degi jiray, Maydh iyo waddada loo maro na innagaa iska leh oo xagga badda ah. Maantana waa arkaysaa meeshay marayso. Waxaan leeyahay, mar haddii suldaankii Habar Yoonis ama ismadii Isaaq ay sidaa u hadlayaan, waxaan aad ula yaabanahay suldaamada Warsangeli, dhaqanka Warsangeli, garaadada Dhulbahante, dhaqanka Harti meesha ay kala joogaan. Bal ninkii Isaaqna wuxuu leeyahay ciidamadow dhista Dhuur Madare oo yay Ceerigaaba furin inagu noqone, aanan ilaa 20 kilomitr hore uga soo baxno oo bari u soo aadno, buu ninkii Isaaq leeyahay. Iyana waxay leeyihiin, haddaba xog mahayey, nabadgelyo aan ka qaadanno oo waxa weeyaan Ceerigaabo in lagu degdega ma ahaynoo, in dagaal laga rida ma ahaynoo, in la aado ma ahaynoo, nabadgelyaa loo baahan yahay bay taagan yihiin. Labadaas dhaqan ee dhaqanna uu Isaaq yahay, dhaqanna uu yahay Harti, waxa weeyaan alla kala fogaa fool iyo lulmo, alla hee kala fogaa fool iyo. Waxaan leeyahay marka Suldaan Cismaanow, Suldaan Cismaan Suldaan Madar, waxaa tahay suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis, hadday degaan galbeed iyo Etoobiya iyo hadday degaan bari. Horta waa lasoo dhaafay suldaan ama Suldaan Cismaano, waa lasoo dhaafay xilligii dhul Dhulbahante la iska qaadan jiray, xilligii dhul Hartiyeed la iska qaadan jiray oo ciyaar ciyaar lagu qaadan jiray, ama shaadh maamul oo lasoo gashaday ha lagu qaato, ama maamul la sheeganayo oo qabiilaysan.
Ha lagu qaato, xilligii waa la soo dhaafay. Ka ayagaanu hore u lahayna waanu ka sifaynay Isaaq, kii aanu wada lahayna waa idinka sifayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Maanta dhulka Dhulbahante iyo dhulka Warsangeli, Suldaan Cismaanow, geeri baa ka sokaysa, geeri baa ka sokaysa. Waan ognahay iyadoo maanta aanu dowlad leenahay, haddaanu reer SSC nahay, oo aanu taangiye haysanno, oo aanu BM haysanno, oo aanu 25,000 oo ciidana haysanno, in maanta ciidamada Isaaqo ama maleeshiyada Habar Yoonis ay dib qarax soo duldegaan iyagoo 30 gaari oo tiknikaa wata, reer baadiyihiina ku laayaan, dadkiina ay caburiyaan, ummaddiina ay waxa weeyaan cabsi geliyaan. Horta waa dabac xaggeeye ka yimi wey? Waa dabac ka yimi isimadayada, waa dabac ka yimi dowladdayada, waa dabac ka yimi dadka degaanka ee beesha Naalaye Axmed iyo Warsangeli. Waxaan leeyahay maanta ciidamadii Isaaqu dib qarax bay soo dul fadhiisteen. Shalay waxay laayeen dad reer miyiya oo ay 11 qof ka haysteen, lix qofna dileen. Inkastoo iyaba ay dhinteen oo 40 ay ka dhimatay, haddana dad reer miyiya oo hub iyo tignika lagu soo weeraray waa la garanaya. Annaga dowladdayada SSC Khaatumo habeen iyo maalin waxay ku haysaa shacabkayga, waa difaacina. Isimadayadu habeen iyo maalin waxay ku hayaan nabadgelyaan uga baahannahay Ceerigaabo. Ceerigaabana in la shaqo shaqeeyo oo lagu degdego oo dhalinyara aada ma ahayn. Waxaan leeyahay maanta dib qarax ciidan baa dul fadhiya, reer miyigeenniina ciidan baa dul fadhiya. Haddaad dowlad tihiin SSC Khaatumo oo madaxweyne u yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo haddii aad isma tihiin iyo haddii aad nirgarbood tihiin, waxaan idinka rabnaa inaad na tidhaahdaan meesha la yidhaha Yifle dhista, May dhista, Dayaxa dhista baan idinka rabnaa. Laakiin annagana eedaysaan. Anugu raggii Ceergaabo waxa weeyaan ka bilaabay baan ka mid ahaa halganka, raggii Laascaanood ugu horreeyey halgan ka bilaabayna waan ka mid ahaa, macalin Kaalafoota. Waxaan tegey Ceergaabo dusheeda, geedka laba gardayaan istaagay, Masagan baan istaagay, 2 bilood baan joogay, xaqiiqo dhabaan hayaa. Waxaa u samaynayna waxay ahayd in ay Dayaxa iyo Maydh ay muran galaan. Laakiin maanta in Dhuur Madare uu Suldaan Cismaan yidhahda ha la dhisto oo Isaaqow ama Cabdilla Xaamidow dhista, dib qaraxna ciidamo 40 tignikaa reer miyigii la duldhigo, ragga xiniyahana maroojiyey ee annagana eedeeyey ee na yidhi waa degdegteen ee na yidhi dagaal looma baahna, ha ka gurteen maanta. Annagu kama mid dhigsan, ballanna waxaa nagu ah inaannu Isaaq isugu geyno meesha la yidhaahdo Dayaxa iyo Yufle iyo Maydh, in ay muran gasho baa ballan Ilaahay nagu ah. Waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo ee madaxweynaha ka yahay Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, hala difaaca dadka reer miyiga. Nimankii ciidamadoodii way soo rareen, shalayna way laayeenoo waad ogeedeen. Cid ka hadashay, cid u gurmatay midna ma jirto. Waxa weeyaan hala difaaca reer miyiga Jiidali jooga, reer miyiga jooga meesha la yidhahdo Dhuur Madare dushiisa, reer miyiga Masagan daaqaya. Waa dhulkoodii, Ilaahay baa ku beeray, waa guryahoodii. Suldaankii Habar Yoonis waa aragtaan suu hadlayo, madaxweynahoodii waa aragtaan oo Ciro ah oo Habar Yoonis suu hadlayo. Maxaa dhayda idinka lisay idinka? Ma gobolka Sanaag baynaan lahayn? Ma magaalada Ceerigaa baynaan lahayn? Ma dhulka kan Isaaq sheeganaya baynaan lahayn? Anugu waxaan leeyahay 48-ka saacadood soo socda dowladda SSC Khaatumo waxaan ka rabnaa jawaab. Ismada Dhulbahantana waxaan ka rabnaa jawaab. Kuwa Warsangelina waxaanu ka rabnaa jawaab. Beesha Warsangelina waxaanu ka rabnaa jawaab si dadkaa loo difaaci lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.